Markana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane, soo dhawaaw.
Bismillaah, alxamdulilah. Dhammaantiin waa salaamintiin oo madaxweynaha ugu horreeyo. Wakhtigana aad u gaabayaan layidhi. Aad iyo aad aan idiin salaamaynaa xafladdan sharafta badan oo si fiican loo soo abaabulay, dadweynaha ku nool dowladdan UK iyo inta kaloo martida ah oo ka soo qayb galay oo si fiican u soo abaabuleen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maxaad Ilaahay iskale soo dhoweyntii iyo waa idin mahadcelinaynaa. Hadal wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Kolley madaxweynaha dhihi doona annaga wixii oo hadala ku aadan dadkan in lala hadlo. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhihi doono. Annaga midnimo iyo walaalnimo u wada soconnaa. Wixii la soo maray waa la soo maray, maanta halkanaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed inaan la wada shaqayno, haddaan madaxa maamul goboleed nahay iyo haddii aan nahay shacab iyo haddii aan qurbajoog aan nahayba, dhammaanteena yar iyo weynba inaan la shaqayno. Laakiin haddii aan la wada shaqayn weyna, waxba keligii ma qaban karo. Marka aan la wada shaqayno dowladnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna saa u soo ceshan laheen aan ka wada shaqayno. Dowlad la'aan iyo isjiijiid iyo kala jijiidasho waa soo aragnay. Hal meel aan ku wada wadno marka si aan u helno sharafteenna iyo karaamadeenna. Haddii aan hal meel ku wada wadno, annagoo dhan karaamaan yeelanaynaa. Haddaan isku jiijiidnana, sidii aan hadda aan soo ahaan jirnay baan sii ahaanaynaa. Marka hal meel aan ku wada wadno si aan dowladnimadeenna aan u helno. Waana salaamantihiin dhammaantiinni. Idinkuna muujiya midnimo iyo walaalnimo. Qabiilka bannaanka hadda ku haray, idinkuna qabiilka ka hara, walaal noqda, midooba, wada jira. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Shariif.